Ka cabsada ama ay ka cabsataa. Horta nin rag ah oo maanta intuu xiniyaha isqabto halkaa soo baxaya oo u barbar dhiganaya oo laabta u garaacanaya oo dhahaya malyuun wax kastoo ay tahay, si kastoo u kulushahay, haddana naag haddaa aan ka dhigto wax kasta anaa bedeli karaya. Horta ma arag mid kasta oo fule oo xiniyihiisa ku fadhiya oo caburinaya, ma sheegin. Ninka ragga waxaan u aqaanaa ninka ragga ee naagtiisa wax walba hadday tahay, hadday kulushahay, hadday xun tahay, hadday fiican tahayba, intuu gacanta soo qabsada la bareera oo bedelan karaya. Ee marka waxaad leedahay raggii kartida lahaa ee wax qaban lahaa ee awoodda lahaa meesha way ka dhammaadeenoo waxaa isku soo haray wax wada fulay iyo wax hadaladeeda ka gabanaya. Ee nin rag oo maanta u bareeri kara oo laabta u garaacan kara ama malyuun dejin kara ma jirto.
Ma jiro, ma jiro. Hadda fiiri, hadda fiiri, Darwiish Hawd iyo Abtiliibaan iyo aniga saddexdayadaba waa dhufaananahay. Maama Milyuun hal kelmada ma dhihi karno, kelmada xataa kuma celin karno. Hadda iska daa saddexdayada.
Ma Dhufaaniya isku kay daray aniga niyo.
Ku dhawaayaha wax ku dhawa kaas ma dhufaana.
Eedo, waa ku jeclay maamalyunay.
Hadda maxaa kaloo dhihi kartaa? Intaasaa kaa soo bixi karta.
Maxay tahay? Waa dhufaanan tahay niyo.
Xataa
Maya, ninkii aan dhufaanayn ee baraha bulshada yimid ee Hanad ahaa ee anigu wixii aan ku ogolaaday aynaan weligiin i weydiinin, yaa maxaa isugu tagteen oo iiga cayriseen? Ilaa ninkaasaa geesi ahay Hanad wixii aan Haa, Hanad wixii aan ku raacay wuxuu ahaa public buu inta soo istaago wuxuu yidhi: "Anigu Queen Kordahab baan jeclaha."
Wiilka Cabdi Ciise soo maaha?
Rag naagahana ma guursan karaan ragga hadda jooga. Ninkii naag fiican damca inuu raacana rag baa u diidaya. Ninkii Hanad ahaas intaan baraha bulshada ku jiray nin ii bareera oo inta banaankaa istaagay yidhi "Maama Malyuun yaa Queen Kordahab" buu yidhi. Wallahi nusa xataa Maama Malyuun i oran, "Queen Kordahab baa niman yahow jeclahay, igu ogaaduu yidhi.
Yo, Abtiliibaan
Wuxuu iga jeclaana ma jiro.
Eedo, eedo, may maqlaysaa?
Waa fact.
Eedo.
Haa.
Horta
Marka rag baa heerkaa gaarsiiy. Asna ciil buu inta Canada uga soo kacay buu Afrika hadda u fadhiya.
Ya.
Haa, horta waan garanayaa anigu, hana si fiican baan garanayaa.
Daraawiish iyo maxaa la dhahaa, Abtiliibaan ka jawaaba jawaabtii Maamulina weydiisay.
Abtiliibaan ka
Maxaad iiga buriseen bay ku tiri, kii laabta ii garaacdayna maxaa la iigu dayn waaye?
Sheekadaas waa soo dhammaatay. Anigu ma rabo inaan qolkayga Qolkayga inaan qof kale kaga hadla ma doonayo oo aan dad badan oo aanan jeclayn inaan ka hadla.
Joog, ka cishto.
Cayna oo in adeerkeena miyaan cayna? Anaaba ka hadlaaye, maxaa iiga cayriseen baa idi iri. Xumaan male, ceeb male.
Maya, cay maaha, cay maaha, cay maaha.
Nin wuxuu ahaa maanta Kanadiyaanu ahaa, laakiin haddayna idinkii i rabinin halkii xabo ii soo baxay maxaa iigu dirteen?
Maama Malyuun.
Waa su'aal kama jawaabi kartaan. Doo kaasba nin raga ma ahayn.
Maama Malyuuney, hadda ka waran haddaan Abtiliibaan soo sharaxno?
Wiil yaran eedo u ahay. No, Abtiliibaan la iima soo sharaxayo because Abtiliibaan asagu markuu inta yimaado dhaho "Anigu waxaasaan rabaa" baa nin u aqaanaa, laakiin inaad jujuubtidoo tiraahdo Abtiliibaan albaab uusan rabin aad ku garaacdo.
Maya, Jujuub maaha, jujuub maaha. Annagaa sharaxayna, annagaa soo caleema saarayna.
No, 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 no. Abtiliibaan maxaa u dulmaysaa intaa Abtiliibaan sharaxaysid haddii adigu ma adigu sharaxdi noyo.
Oomarow, ma rabto. Oomarow, ma rabto.
Maya, ma rabo maaha.
Nin la soo sharaxay ma rabto Malyuun ee waxay rabtaa mid geesinimadiisa la soo istaaga meesha oo ragnimadiisa la soo istaaga wax goosan karay rabtaa.
Maya, maba rababa. Maya, maxaa Abtiliibaan maxaa loo dulmayaa? Abtiliibaan ninkii ragga ahaa oo banaankaas soo fariistay oo 10 sano anoo baraha bulshada almost markaa 9 mi 8 ku jiray, ninkaa keliya aan Soomaali ku arkay inaan ku dream gareeyo, ma ogtihiin? Oo idinku ha ii xumaado, ha ii fiicnaado, ha ii weynaado, ha ii fool xumaado, ha ii qurux badnaado, ha ii wuxuu doona ha ahaado, ninkii yiri "Queen Kordahab baan rabaa" idinkaa cayrsaday. Haddana waxaa leedihiin Maamaliyo nin guur nin rabaa ma jiro. Nin rabaa waa ay jiraan, idinka baqayaan.
Eedo, eedo. Wax yar, eedo, wax yar hadalka dabaan qaato, wax yar eedo, maasita eedo qaaliye.
Ragga ka baqayaan.
Horta niyow Omarow, Omarow, horta inaad bilaa calaykum adiga ha isku kay darin, raggana aniga ha igu darin. Dhufaankaad ka sheekeynayso anuuna dhufaana meyhi. Ninkaa sharaxaysa gacmaha ku sidee banaankaa soo fadhiisanaysana, inaad bilaa calaykum ninka raggaa waxaa laga rabaa intuu bartaa fadhiisto Maama Malyuun bal iska badaaya. Ninkaan Maama Malyuun ku dhici karin gabadh kalena kuma dhici karo. Maama Malyuun xiniya male, libaax soo fadhiyana maaha, bahal dadka cunana maaha, waxa weeye beeraqdaarna maaha, nuclear dhacana maaha. Waa qof baraha bulshada aragtideeda kasoo gudbisa weeye. Qofka waxa weeye maanta aan Maama Malyuun wax odhan karin gola intuu soo fadhiista ninka ragga ah.
Intuu aan waa Maamalyuun ku dhici karin, wallahi inuusan naa kalena ku dhici karin iyo bilaahi tallah.
Ee Ku dheh wataase, ku dhac wataas.
Dee waxaanan eeg horta, dhegeyso.
Haye.
Isfahan horta.
Ma anaga namasheegtaa ku dhac hadda waa tane. Nin ragaana.
Uu daacad hadlay wallahi Omar.
Igu dhacayaa oo muxuu igu dhacayaa? Ninkii igu dhacay baabad cayrsateeni. Kii igu dhacay ii bareeray, kii baabad cayrsateen, asagana meel cayrsataan baa rabtaan oo waddanka soo cayrsateen.
Eedo. Eedo wuxuu doonaya mataqaanaa, wallahi maa.
Maya, maya.
Eeg, hadalka iyo meesha u socda uu waqtiga hor dhacayaa, ma fahantay? Anaa hadda kuu sheegaya, anaa Maamalyuun ku dhacay.
Yaa.
Anaa ku dhacay.
Waaw, ku soco.
Maxaad bedelay, Omarow?
Qaabkee ugu dhacda?
Waxaan ugu dhacay qaabkii ganyaan loogu dhici jiray, qaabkii gabadh caqli loogu dhici jiray, qaabkii gabadh qurux badan loogu dhici jiray, qaabkii laandire loogu dhici jiray. Anaa ku dhacay.
Hadal, Omar.
Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh. Waayahay, Maama Milyuun baan sugaynaa jawaabteeda.
Nin raga oo yiri horta age is number, halkaan isaga ageka iska dhig. Nin raga oo yiri qofkaas anaa ku dhacay, horta nin baan u aqaanaa. Laakiin nin raga oo yiri naag baan ka baqayaa, kaasaana nin u aqoonin. Ninkaas nin ragaan u aqaanaa, waana geesi. Maxaan kaloo ka sheegi karaa? Waa laba xiniyood ha. Maxaa kaga jiri
Waxaan ka xanaaq waa dhufaankan ka xanaaqay, moogtahay? Mana dhufaanan.
Waa sax, waa sax, eedo ku soco.
Mana dhufaanan.
Rabbiba aqbal. Maama Malyuun iyo Darwiish Hawd, horta age is number, waana dad gayaana, waa laba qof oo hartiya. Maama Malyuun waa gabar hartiyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Ninkaasna waa nin hiil harti iyo hartinimo iyo ay aada ugu weyn tahay.
Meesha keenay anaa ku dhacay baan kuuriye. Maamalyuun loo helin maayo. What the fuck, maxaa ka sheekanaysaa?
Maama Malyuun baa loo hiilinaya, anugu kuma orantee.
Maxaa hiil harti waxa meesha keenay markaa?
Maya, haddee annaga fiiri, horta hadalka ha qalloocinin. Maama Malyuun baa loo hiilinaya.
Cabsida adiga u daaran, Daraawiish ha u daaran. Anaa ku dhacaya buu ku dhahay. Wixii gabadh lagu dooranayana waa lagu doortaa. Nin baan hooxniyaagan dul fadhiya niyoon anaa doortay oo laabta u garaacanay, maxaad haysaaba lagu yidhi. Adiga ha gabanine, maxaad ugu dhacda ha dhihine. Hadalka labada kala saaro, waxaa tirahda warniyow nin ragaa taho waad ku dhici kartaa Maama Malyuun.
Maya, Maama Malyuun kuba dhacayey, kuba dhacayey, kuba dhacayey. Maama Malyuun dadkii laga soo doonan lahaa oo maanta gobasheeda soo fariisan lahaana anigu waa ku jiraa oo meel.
Kuma jirtid, kuma jirtid, waad ka baqday. Raggaan biqin baa laga doonanayaa gabadha.
Yaa.
Waad ka baqday.
Abtiliibaanna.
Nin bahal iga dhigay, nin bahal iga dhigay, see la iiga doonaya? Nin ragaa la iga doonaya. Nin bahal iga dhigay layga baqayo, no, ma layga kaa doonayo. Nin ragaa la iga doonaya oon iga baqaynin.
Wallaahi bilaahi wallaahi, wallaahi haddaan runta idiin sheego, kitaabka jaamac quraanka runta idiin sheego, waad runta doonaysaan. Malyuun, Maama Malyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamac quraanka inta qof bilaadan caqli saaxiib u yahay, caqli saaxiib u taha. Dhowr jeer horena waa sheega fariimaha ay gudbinaysay. Yacnihii iyadu horta marka koowaad waa qalbi xaadhnaan. Waxay doonayso iyo waxay diidayso way sheegtaa. Waxay diidayso iyo waxay doonayso way sheegtaa. Waxaa jira dad fara badan oo aan intaa ku dhici karin. Waxaa jira sidoo kale dad aragtidooda iyo fikradooda aan gudbin karin iyagoo cid kale waxa weeye ka baqaya. Waxaa kaloo jira marka la eego, haddii loo eego dadnimo, haddii loo eego meeqaam, haddii loo eego sharaf, haddii loo eego cisi. Hadda imika adiga Omarow halkanaa soo fadhiistay, habeen baad oydi, gabarh baa ku qaadanaysa. Way Maama Malyuun loogu riixayaa? Maalin bay waxa weeye timaha xeerata.
So adigii aadba ooyey, ma oohinta aniga adigu isku tilmaamaynaa?
Maye, Qamar Suugaani buu ahaa, aniga ma ahayn.
Maya, wallahi adigu ahaa. Maama Malyuunna waa ku ogeyd, way ku aragtay adoo ooyaya.
Aan isfa anigu ma ooyin.
Weliba oohintaada adiga wallaahi waa oyda Hadda maamulyo inaa u shidaa rabtaa.
Wallahi ma hayo no, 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 no.
Assalamu alaikum. May I please have an opportunity to talk markaad dhammaysiin?
Weliba
Thank you.
Ya.
War, maxaa jira? Hadal abay, haa.
Oh, assalamu alaikum.
Garbow.
Just assalamu alaikum. Just waxaa rabay opportunity intaa hadlo markaad dhammaysiin, insha Allah khair.
Hadal bal, waa yahay.
Oh, okay. Ralaho.
Marka calafkaygii la helay baad leedahay dhowcixiroosay. Wallaahi hadal naagta iga aamusi. Aamus oo weliba tuur. Maxay tahay?
Are you okay?
Anaa
No worries, Howard. I'll leave. Assalamu alaikum. I'll leave.
Maxay tahay meesha opportunity? Opportunitygayga ka fiican baa jira. Anaaba opportunity meesha ka haystee.
Jira walle walle.
No, waxaa dhahay, let me talk when everybody is done. Aa dhahay.
Markaan dhammaysano opportunitygayga markuu dhammaado, haa, nin baa masayrsan oo opportunity kuu raaraadi. Markaan dhammaysano opportunitygaaga sheego, laakiin hadda no opportunity.
Okay, I think si qalada ii fahantay. No worries, Howard. Hoosaa kaa
Maya, ma kaa galin eedo. Ninkaasaa qaladkeena, ninkaasaa isku keendiray qolka iskale. Gal eedo.
No, aniga
Raalli ahow. Abaayo.
Daraawiish baa hadlayaa.
Abaayo, gal muudka. Abaayo, muudka gal, waa ku baryayaa.
Walaalay yar aamus bal, sheeko Malyuun baa socotay.
Haa, opportunity meesha ku haysanaya.
Daraawiish baa la hadlaya.
Anagu opportunity dukaanka iyo dukaanka furaya.
Hadal baad kaga dhawaatay.
Dukaanka iyaguna
Maya, boqoradu ha dhamaystee. Odaara waan islaamayaa, maamuliin iyo darwiishka Liibaan, dhammaantiin waan islaamay. Maya, opportunity lama duldhigee, u kaadiri gabadha xogaa dhamaystee.
Soo dhawow.
No, aniga just waxaa rabay intaa dhaho Hawar Malyuun waxay ka hadlaysay iyo subjectka ka hadlaysiin xoogaa yiriis. Qodobkayga waxa waaye researchyaal badan baa la fiiriyey cuduryaasha oo haweenka dhan ku dhacaan maskaxda iyo jirka waxay ka imaadaan nimanka. There's a lot of psychological research that shows that men, unfortunately, waxay lack gareeyaan emotional intelligence during times of crisis, and naagooyinka markay u imaadaan nimankooda intay dhahaan solution baa rabnaa or waxaa rabaa intaa kula hadlo ma arkin hade ninkana ma arkin hade a lot of men, they're not capable of coming up with solutions. So just waxaa dhahaye research badan baa support gareeyo haweenka markay xoogaa yiriis dareemaan culeys, culeyskaasito badan 99.9% nimanka baa responsibilityga saaran. But that's all. I'll go down. Assalamu alaikum. I hope you all have a great day.
Casharadaydii anigu aan naagaha baray nimanka laa ta'aaminin walow kaana ninka sheekadii baa kalaasi laga soo dhigay meeshaan. Annagii casharada idiin dhigaynay baa hadda niman rabna. Nin lagama qaado istarayse, nin baa lagu degaayo maskaxda dejiya. Marka naga daayo gabdhaha yarka anagu intaan kalaasyada barnay saacaddan annagii macalinkoodaha nagu soo celinaya hanoo keenin niyow noo daa sheekadayada. War ku socda sheekada, naga daayo nin la'aan waa abaare.
Horta islaan reer Muduga hadda ka hor waxaa la yidhi ciyaalkeeda waxay dhihi jireen, "Hooy, nin baan kugu daraynaa." Markaasi xanaaqi jirta markii la dhaho nin baa lagugu darayaa. Maalinkii dambey ka daayeen. Markay ka daayeen bay xanaaqday. Ciyaalkii inta u tagtay, "Maandhooya, wixii fiicfiicnaayaad sheegi jirteen xagee geyseen?" Horta Darwiish Hawdow, Maama Malyuun waa gabar reer Muduga. Hadal looma duur xulo, hadal khaldan ma qaadato. Waa dumarland horjoogahoodii ugu weynaa. Waa naag laandheeraa oo soo halgantay. Hadda dumarkii way kasoo horjeedaa oo cadowga koobaad oo ay leedahay waa dumar. Faarax Voice bayna taageersan tahay. Adigana maanta dhabarkan kaa dharbaaxaynaa, nolosheeda inta ka dhimanna adigaan kugu dabafaylaynaa. Darwiish Hawdow, hogaamiyaad noo noqonaysaa ruuxiya. Ninkii ugu horreeyey oo Maama Malyuun aan waxa weeye inta loo yimaada lagu dirine oo geesinimadeeda iyo raganimadeeda iyo dadnimadeeda yeeshay oo aan ku dabafayla noqonaysaa. Caawana waxaan halkaa raglaan amar ku siinayaa: meeshaad Darwiish Hawd ku aragtaan madaxa korkiisa saara. Waana nasab nasab dhalay oo geesiya oo aan baqin. Aniga iyo cigaal shiidaadyada kale ee waxa weeye meeshaan joogo oo cigaal shiidaadyadana waxa weye wax dambe oo laga weydiinaya hawshaa ma jirto. Rag waxaan soo saarayaa halakan caawa ka dabaaldega oo ninkaa Darwiisha u dabaaldego, xabada u rida. Maamalyuun iyo Darwiish Hawdna waa isugu faataxaynaynaa.
Ha dhamaysta asagu iyo hadalka, hadalkiisaba waa qabiya. Wiilka maxaad hadalka uga dhexgelaysaa? Darwish, hadal aduu hadalkiisa ha dhamaysta, mana u dhamaysan.
Hadalkan dambe.
Fanaanka weynaad baan kuu salaamaya inaan waan degayahay.
Soo dhowow, Baabulahi Maftuux.
Kelmad yar baan kuu sheegayaa saaka.
Haye.
Talow Puntland, Somalilanti waa tan Israa'iil qabatay.
Haye.
Dabeedna dad fara badan baa isweydiinaya Soomaaliya iyo dee iyo Talyaani iyo haddii albadka muxuu ahaa in Tukriga.
Haye.
Dabeetana waxaa jiray beri libaax dadka u soo dhici jiray oo xoolaha boobi jiray Soomaalida.
Haye.
Oday yaroo majeerteenaba kaarta keenay habeenkii dambe oo dabeetana libaaxu dadqaad buu haayo. Dabeetana islaantiisii buu ku yidhi, waxbaan ku odhanayaa caawe, adigu ii dhiibu.
Haye.
Libaax wuxuu maqli jiray naabuudka ii dhiib, naa qoriga ii dhiib. Markuu adhiga usoo dhaco, naabuudka ii dhiib, naa qoriga ii dhiib, naa dabka ii dhiib, naa ii dhiib, naa gudinta ii dhiib. Taa Soomaali ma garani?
Haye.
May maqli?
Ah.
Habeenkii dambe uu adagu kaarta keena, wuxuu yidhi, naa guska ii dhiib, guska ii dhiib, guska ii dhiib. Weligiina libaaxu guska muu maqal.
Haye.
Naa guska ii dhiib, guska ii dhiib buu islaantiis ku yidhi, naa guska ii dhiibo. Libaaxii baa yaaboo yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaad maqli jirtay gudinta ii dhiib, gudinta ii dhiibi, waxani waa maxay uu sheegay? Suu naa guska ii dhiib, guska ii dhiib, guska ii dhiibo. Libaaxii baa carro xoolihiis kama daayo, yidhi dee caawa intuu libaaxadii la hadlay, naa balaayay ku hadlayaan nimankii Soomaalida. Dee maanaan maqal buu yidhi. Dee waxan oo muxuu leeyihi? Dee guska ii dhiib, guska ii dhiib. Dee markaasuu yidhi dabeetana markaasii libaaxadii u sheegtay, tiri gusku dee waa waxane, waa balaayo baasay nigeeri meesha. Sidii bay kaga carreen. Horta annagu imanka Israa'iil qabanayo, ummaddii waa tan yaabtay. Israa'iil shubhayse talow Puntlandna xaggee bay ka degaysaa? La yaabayaa talow. Waana ku salaamayaa.
Baabulaayow, u kaadi Baabulaayow, extimaashiyow, meesha horta sheekaa la iigu hayay.
Inaadan waa idin salaamayaa. Reer Puntlandna aad baan u salaamayaa, boqortooyada waxna disha waxna sii daysa, aad baan idin salaamay.
Baabulaayow.
Jeclaha annaguna sidoo kale.
Baabulaayow, soo dhawow. Kowdhe, meesha arrin baa lagu hayay.
Maxaa lagu hayay?
Arrin Israa'iil iyo ka daran waxaas aad sheegaysaa lagu hayay. Maama Malyuun baa meesha la
Maylata 300 oo qof.
Ay dhegaysayn adeero Baabulaayo.
Haye, maxaa lagu hayay?
Anigu waagii hore fudaydka isaga mid baan ka ahayn. Anigu waa degay, muudka iyo galna adeer, waxbaan kuu sheegayahay Baabulaayo.
Maxaa inaada dhacay?
Meeshaan waxaa lagu hayay, muudka galo, meeshaan waxaa lagu hayay howlo Puntland iyo Somaliland iyo waxaas ka waaweyn baa lagu hayay. Adigiina waxaad nala soo gashay siyaasad. Meeshaan Maama Malyuun oo Falastiin baalkii Israa'iil iyo ka daran baa meeshaan lalahayaa guursanaya oo ragxabadka u garaacanayay. Sheekadaas ma maqlaysi mise iska soo dhexdhacday meesha?
Maya, maan maqlayne. Malyuun waa inan tayadii, waa inan Soomaaliyeed, waa inan boqortooyaa, waa inan majeerteena, waa inan dadkii la yaqaanaya, waa inan ehelu jannaa, waa inan karaamo mudan, waa inan sharaf mudan. Dee waxaan ku idhi Ilaahay meel khayr leh iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf baad annaga mar kastaba naga mudan tahay. Waxa weeye dee inan majeerteenina ama ha yaraato ama ha weynaatee, waa boqortooyo, waa madaxdii, waa dadkii jannada, sharaf bay leeday. Dee waanu ku salaamnay, waan soo tukanayaa. Wasalaamu calaykum.
Laandheere, laandheere dhala. Hadal laga sii daba tuurayo ma
Sheekadeena inoo wado, ammaantaasna waa igu dhacdo, Ilaahay madaxaygu ka shuba ku socda.
Ammaan laandheere.
Sheekada Maamo Malyuun baa socotay, ayaan laga soo dhexgelin Maamo Malyuun maanta marka sheekada la bilaabay maxaa looga wada xun yahay?
Haa, u kaadi. Marka Darwiish Hawd baan rabnaa inaan waraysanno.